Bismillahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Diyaaradii ula socday agaasimihii hore ee hay-adda NISA oo lagu celiyo dalka Jabuuti.
Ganacsade Bashiir Raage Shiiraar oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo kulan deg deg ah kale xaaladda siyaasadeed ee kusoo kororta Soomaaliya.
Doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland oo la filayo in toddobaadka soo socda ay ka bilaabato Muqdisho.
Kulan lagu xalinayo khilaafka ka taagan mid ka mida kuraasta aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle oo ka socota magaalada Jowhar.
Midowda Yurub oo dowladda Kenya ka taageeraysa tababaridda ciidankeeda ee la dagaalanka Al-Shabaab.
Iyo Daacish oo la sheegay inay weerar qaraxyo ah ku dileen askar Nigerian ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Door wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Intii aad maqasheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ay ahaayeen, iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray, Mawlid Xaaji Cabdi iyo Maryam Cabdulla Xasanna waa idin akhrinayaan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Jabuuti. Waxay sheegayaan in diyaaradda Turkish Airlines oo maanta imaan lahayd magaalada Muqdisho ay weli ku xayiran tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti muddo ka badan 4 saacadood. Ilwareedyo ayaa KNN u sheegay in diyaaradda oo xalay 1dii habeennimo ka soo ambabaxday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga la sheegay inuu saarnaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Saacada kadib ayaa rakaabka waxaa loo sheegay in diyaaradda ay celid ku timid. Wararka waxay intaa ku darayaan in ciidamada booliska Jabuuti ay hadda diyaaradda waa diyaaradda ay ku wadeen Fahad Yaasiin, rakaabkana ay u sheegeen in diyaaradda la fasixi doono oo ay Muqdisho imaan doonto.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistay ganacsada Bashiir Raage Shiiraar. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday ganacsada Bashiir Raage Shiiraar, kaas oo si weyn ay u garanayeen dadka Soomaaliyeed. Bashiir Raage Shiiraar oo ahaa ganacsade ayaa sidoo kale siyaasadda dalka ku jiray xilli adag oo dalka uu ku sugnaa, hase yeeshee sannadihii dambe isaga fariistay. Marxuumka ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuun dhanka wadnaha ah oo waayadii dambe uu la xanuunsanaa. Bashiir Raage Shiiraar ayaa sidoo kale xubin ka ahaa isbaheysigii lagu magacaabi jiray la dagaalanka argagixisada, kuwaas oo dagaal adag Muqdisho kula galay Midoogii Maxaakiimta Islaamiga ka hor inta aysan dalka la wareegin horraantii sanadkii 2006dii. Intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey maxkamadihii isbaheysigii ka soo horjeeday ayaa dood loo qabtay Bashiir Raage Shiiraar iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo labada dhinac ka kala socday.
Sheekh Xasan horta waa mahadsan yahay walaalkeen. Horta Sheekh Xasan horta iyo anaku dad islahaan nahay, dad isira oo isku diina oo isku meelahana oo mar rabaa kala maarmay. Waxaa warkii xogay iga baxay, waxaan rabaa waxyar marka inaan runtuu sii digano, ka sheegno waxa runta. Marka haddii xaalku marka meelaha soo gaaray in runta laga sheegaa rabaa. Shiiku waa ogyahay waxaa ka jira, xamsuuna waa ogyahay, anakuna waa ognahay, shacabkuna waa ogyahay. Ka jira in waddanka ay joogaan dadka shisheeya wuu ogyahay, anakuna waa ognahay. Wuxuu ogyahay inay xerooyin ay wax ku tababartaan oo ay mataqaanaa fan. Waxaan ognahay shiiku inuu hadda mataqaanaa dhacdooyinka magaalada ka dhacaaya inuu wax badan ka ogyahay, amaan iyaka inaan tuumaysana inay iyaku suubiyaan inuu ogyahay, gurigay ku suubiyaan fadwada oo ilmaha yaroo inuu santiiska ay yidhaaheen dadkaas la soo laayo.
Horta waxaa iiga baxay aniga kolleyba hadalkii Bashiir. Horta waxaa ku caddaatay in ajnabi asaga uu ka dambeeyo, ayaga ay ka dambeeyaan, oo sidii aan sheegayay ay run tahay, haba kala duunaado qaabkii aan annagu kala nidhi oo aniguna aan lahaa Amerika iyo Etoobiya ka dambaysa, laakiin asaga xoogaa oo ka dhigay maaragtay Interpolka ayaa naga dambeeya inuu yidhi. Horta taasi Ilaahay mahadiis waa caddaatay oo ajnabi inay ka dambeeyaan waa caddaatay. Asagana waa ku ogeyn oo waxa weeyaan Etoobiya iyo bahalkii muxuu ahaa iyo America iyo kulli inay u yimaadaan.
Marxuumka ayaa qayb weyn ku lahaa dhismihii garoonka Cisaley oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Muqdisho. Bashiir Raage Shiiraar ayaa mar uu ka hadlay muranka Kenya ee gelisay badda Soomaaliya ayaa waxa uu qof kasta oo Soomaaliya ugu baaqay sidii Kenya loogu hor istaagi lahaa Damaca ay gelisay badda Soomaaliya. 25-kii bishii saddexaad ee Maarso ayaa mar uu la hadlay idaacadda Kulmiye xilligii muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay taasi suurtagal ahayn oo laga dhaxli karo dhibaato iyo dhiig hor leh.
Xaaladda maanta meesha ay marayso oo ah in dadkii maanta ay qarka u saaran yihiin in dadka ay iska kay dilaan, mana aqbali karo, mana aqbali karo. Waxaan ogeysiinayaa waxa socdoo dhan wax saxa maaha in lees dilo. Waxaa ku xigta in dhibaata dhacdo, in dad dhinto, in la qaxo, in cagabar yimaado, hoog iyo madoob oo dhanaa ku xigta haddii lees dilo.
Dhinaca kale, Bashiir Raage Shiiraar oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligii uu la wareegay xilka ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in taageero iyo garab istaag ay u muujiyaan ra'iisul wasaaraha.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa inay si gacmo furana oo walaalnimo leh oo fiicnaan leh ay ku soo dhoweeyaan urur shaqeeyaan. Hadday helaan garab waa lagu qaban karaa. Weliba shacabku waxaan kuu sheegayaa intaas kaliya kuma eka. Hadday shacabku arkaan inay tiila muuqato, wax iyakaaba dalba doona in waktiga loo kordhiyo iyaka iyo dowladooda iyo baarlamaanka in waqtiga loo kordhiyo, shacabkay ka imaanaysaa. Hadday laakiin sidii jidka hore meesha lagu socda ay maraan, shacabku wuu iska diidi doonaa.
Bashiir Raage Shiiraar ayaa ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1962-dii. Waxa uu dugsigiisa hoose iyo dhexe ka bartay iskuulka Wardhigley, halka dugsigiisa sarena uu ka dhameeyey sanadkii 1979-kii iskuulkii 15-ka Mey.
Waad mahadsan tahay, Cali. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah ka leh xaaladda siyaasadeed ee ku soo korortay Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Xilli uu sii xoogaystay khilaafka awoodeed ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa shir deg dega arrintaasi kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirkan oo ay ku baaqday dowladda Ingiriiska ayaa waxaa khudbado ka jeedin doona wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waa James Swan iyo Francisco Madeira. Shirkan oo ah mid albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa xubnaha Golaha Ammaanka looga warbixin doonaa khilaafka siyaasadeed ee madaxa dowladda ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka uu soo saaro war murtiyeed marka uu soo gabagaboobay shirkan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa toddobaadkan si gooni gooni ah ula kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed oo booqasho rasmi ah kusoo gaartay magaalada Muqdisho.
Doorashada gobolada waqooyi ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Waxaa toddobaadka soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib markii madaxda gobolada waqooyi ay heshiisiisa wada gol ah ay ka gaareen khilaaf in muddo ragaadiyey dhexdooda oo ku aadanaa cidda maamulaysa doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tilmaamay inay ka heshiiyeen wixii khilaaf ahaa ee kala dhexeeyey isaga guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay si deg dega u guudageli doonaan qabsoomidda doorashooyinka gobolada waqooyi, iyagoo soo gudbin doona musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka sheegay in toddobaadka soo socda ay ku guda jiraan, gaar ahaan Sabtida beri ah, inay qabsoonto doorashada kuraasta aqalka sare oo ay ku tartamayaan 11 musharax oo baarlamaanka Soomaaliya ku mateli doona gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii heshiis iswada ogolaha ay u gaari lahaayeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo markii dambe sababay in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kala gaar ah ay Muqdisho ku kala doortaan, iyagoo dhigtay munaasabada iska soo horjeeda.
Kulan lagu xalinayo khilaafka ka taagan mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ka socota magaalada Jowhar. Wariyaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kulamadan ka socda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay yihiin kuwa lagu xalinayo khilaaf ka taagan kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare oo muddooyinkii lasoo dhaafay kulamadaasi ay ka socdeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Habeenkii xalay ilaa iyo saaka ayaa waxaa socday kulamo arrintaasi lagu xalinayo, kaasoo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan doorashada aqalka sare.
Sare. Kursigan ayaa waxa uu yahay mid muran xoogan uu ka taagan yahay, inta badanna haatan dadaal dheeraada loogu jiro sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan kursigan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay u dooran lahaayeen aqalka sare, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in kuraas kale inuu khilaaf uu ka taagan yahay, kaasoo isku haystaan beelaha u tartamayo kuraastaasi aqalka sare ee haatan lagu wado in doorashadeeda ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa haatan waxaa ka socda kulamo siyaasadeed inta badan looga hadlayo hakadka ku yimid doorashada aqalka sare oo afar ka mid ah kuraasta aqalka sare haatan la doonayo in doorashadeeda ka dhacdo magaalada Jowhar. Guddiga doorashooyinka oo war soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in doorashada ay u hakatay in ay nasiino galayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, balse haatan uu muuqdo khilaaf ka jira kuraasta qaar ee doorashadeeda harsan tahay. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Midowda Yurubna dowladda Kenya waxa uu ka taageerayaa tababaridda ciidamadeeda la dagaalanka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in Midowda Yurub ay si rasmi ah ugu ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tababaro dheeraada u siin doonaan ciidamadooda iyo saraakiishooda qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga falalka dembiyada. Waxaana dowladdu ay tilmaamtay in tallaabadan wax badan ay ka caawinayso xilli ay kooxaha argagixisada dagaal ba'an kula jirto, islamarkaana ay dowladdu doonayso in la yareeyo dembiyada abaabulan ee khataraha abuuri kara. Waaxda dembi baarista dalka mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya oo ka hadlayay xaaladdan, isaga oo waraysi gaara siinayay warbaahinta gudaha qaarkood, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Midowda Yurub xilligan wax badan uu ka caawin karo dowladda Kenya, islamarkaana iyagu ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan si toos ah oo xilligan baahi badan ay u qabaan tababaro dheeraad ah oo ay helaan. Kenya ciidankeeda waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Sidoo kalena ciidanka guud ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa waxaa heegan ay ugu jiraan ka hortagga weeraro ka yimaada kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta gudaha dalka, haba ugu badnaadaan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli wararka KNN ayaa dhegaysanaysaan. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn wararkaan ka helayno dalka Nigeria waxay sheegayaan in 16 askari ay ku dhinteen weerar miinooyin ah oo lagula bartilmaameysaday waqooyi bari ee dalka Nigeria. Askarta ku dhaawacantay weerarka ayaa waxaa la dhigay isbitaalada ku yaala gobolka Borno ee waqooyi bari dalka Nigeria. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ilaa laba qof oo rayid ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 12 kalena dhaawac uu soo gaaray. Saraakiisha laamaha ammaanka Nigeria ayaa wada howlgalo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan ururka Daacish ee ku sugan dalkaasi Nigeria.
Guud ahaan intaa waxaa ku dhan warkii duhur oo aad kala socoteen KNN.